Walkalaamu kalaamka lafdun lafdi weeye, lafdiga oo mufiidun wax faa'iideynayo. Wuxuu ka soo baxay musanifka raxmatullaahi calayhi alkelimatu wa aqsaamuha. Kelima maxaa la yidhaahdaa? Aqsaamteedii qeyb walba wixii lagu garanayey, wixii laysku waafaqsanaa iyo wixii laysku khilaafsanaa, arrimahaasi ayuu ka soo baxay. Halkanina wuxuu ka bilaabayaa kalaam. Kalaam maxaa la yidhaahdaa? Lafdi mufiida, wax lagu hadlay isla markaana mufiida waayahay. Mufiidnimada uu ka hadlayana tarkiib waa inuu wax ku faa'iideeyaa buu u jeedaa. Lamaa anhaytu markii aan dhammeeyey alqowla ka hadal filkelimati kelimadii iyo wa aqsaamihaa qeybaheedii athalaathati ee saddexda ahaa inaan ka hadlo markii aan dhammeeyey, sharactu waxaan gudagalay fii tafsiirilkalaami kalaam fasiriddii, kalaam inaan fasiro ayaan bilaabay. Fadakartu waxaan sheegay annahu kalaamka cibaaratun mid lagu sheego inuu yahay, laga marka la sheegayo lagu qeexo canilafdi, lafdi ayaa lagu qeexaa, lafdigii almufiidi faa'iideynayay. Wanacni bilafdi, lafdi waxaan u jeednaa asawtu cod almushtamilu watoo shamliyey calaa bacdi alxuruufi xuruuf qaarkeeda jamciyey, cod xuruufta qaarkeeda wato kaasaa lafdi la yidhaahdaa. Ow maa shay ayuu wataa huwa asaguba fii quwati daalik, ow maa shay baan u jeednaa huwa fii quwati daalik. Yacni lafdi waxaa la yidhaahdaa cod xuruufta qaarkeeda wato ama cod xuruufta qaarkeeda wato wax la xoog ah, la quwo ah. Waxaa jira wax aan lagu hadlin oo lafdi ahayn laakiin kalaam ka mid noqonayo oo lafdi buu iska yahay, wuxuuna kala mid yahay lafdiga wax lagu hadlay sida loo fahmayo ayaa asba loo fahmaya. Saasuu ujeeda, asagaaba mithaalin doonaay. Wanacni waxaan ula jeednaa bilafdi, lafdi waxaan ula jeednaa asawtu cod almushtamila wata calaa bacdi alxuruufi xuruufta qaarkeeda wato. Ow maa shay baan ula jeednaa huwa asaguba fii quwati daalika xuruufta qaarkeeda sood wata wax la xoog ah. Falawalu kan hore naxwu rajulin wa farasin, rajul iyo faras wey, waa lagu hadlay. Wathaani kan labaadna ka damiiri, damiir weeye almustatiri qarsoon fii naxwi idrib wadhab, idrib iyo idhab ficlu amarkaa halkan nin la amrayo damiirka ku qarsoon weeyaanoo weliba waajibul istitaarka ah. Damiirkaa laguma hadlin oo lafdi xuruufta wata ma aha, laakiin lafdi xuruufta wata ayuu la xoog yahay. Wuxuu kula xoog yahay lafdiga xuruufta wato rajulun iyo farasun oo kale sida loo fahmayo yaa idrib faacilkeedana loo fahmi oo anta inuu yahay laiska fahmi waa yahay. Wathaani
Scan has completed. Warning. RegClean Pro detected problems that need your attention. Click Fix Issues to resolve these problems.
Wathaani kan labaad ka damiiri, damiir weeye almustatiri qarsoon fii naxwi idrib wadhab ku qarsoon almuqadari lagu qadarayo biqowlika hadalkaaga anta lagu qadarayo. Wanacni waxaan ula jeednaa bilmufiidi, mufiid waxaan ula jeednaa maa shay yasixu uu asaxayo faa'iide dhammaystiran weeye, almufiidu faa'idatan kaamilatan. Fanaxwu qaama zaydun lafdigaasi kalaamun weeye, liannahu qaama zaydun lafdun lafdi weeye, lafdiga oo yasixu uu asaxayo aliktifaa'u maaran bihi lafdigaa lagu maarmo. Qaama zaydun nin hadduu yidhaahdo dee waa hadal uu sheegay, waa maarmi karaa. Wa naxwu zaydin, zayd iyo wixii lamida laysa bikalaamin, zayd keli haddaad ku hadashay kalaam ma aha, liannahu zayd lafdun lafdi waa yahay, laa yasixu mana asaxayo aliktifaa'u maaran bihi, zayd keli in lagu maarmana ma suuroobi karto, waayo zaydun mubtada khabaruu kaaga baahan yahay. Waidaa katabta haddii aad qorto zaydun qaa'imun, zaydun qaa'imun kuma aadan hadlin, lafdi baa la rabay soo maaha, kuma aadan hadlina waad qortay. Maalan umailuka waa kuu miithaalini, maalan mithaal ayaan kuu miithaaliniye.
Falaysa bikalaamin, kalaam ma aha. Zaydun qaa'imun haddaad qorto kalaam ma aha, liannahu zaydun qaa'imun lafdigaasi wain saxa haba asaxo aliktifaa'u bihi, maaran lagu maarmo haba asaxo, laakinahu lafdiga laysa ma aha bilafdi, yani zaydun qaa'imun ma lagu hadlin waad qortay, laakinahu zaydun qaa'imantii laysa ma aha bilafdi, lafdi ma aha. Wakadalika waxaa lamid ah idaa asharta haddii aad u ishaarto liaxadin qof, yaa waxaad ugu ishaartay gacanta iyo wixii lamid a bilqiyaami istaag aw ilqucuudi ama fadhi baad u ishaartay, falaysa bikalaamin, kalaam ma aha, liannahu laysa bilafdin, lafdi buusan ahayne. Waayahay, alkalaamu lafdun mufiidun intaasu ka baxay haddeer. Wa aqalu i'tilaafihi isu imaatinkiisa waxa ugu yar, kalaam wuxuu isaga yimaado waxa ugu yar min ismayni laba ismi, ka zaydun qaa'imun waaye, zaydun oo mubtada qaa'imun oo khabar ah, ow ficlin wasmin ama ficli iyo ismi buu isaga imaanaya, ka qaama zaydun, waa sida qaama zaydun, qaama oo ficli ah, zaydun oo ismi ah. Waayahay, yacni kalaam wuxuu isaga yimaado waxa ugu yar laba ismi ama ismi iyo ficli. Marka wuxuu rabaa waa intii ugu yarayne, laakiin inta ka suuroobi karta inuu isaga yimaado lix waaye, lixdii buu rabaa inuu kuu sheego. Suwaru ta'liifi alkalaami, kalaam isu imaatinkiisa suurooyinkiisa, suurooyinka ka suuroobo dhan sitatun lix wey. Wadaalika lixnimadaasina xaasilun waxay ku dhici liannahu kalaamkii imaa an yata'allafa inuu isaga yimaado min ismayni laba ismi inuu isaga yimaado, aw min ficlin wasmin ama ismi iyo ficli inuu isaga yimaado, aw min jumlatayni ama laba jumla inuu isaga yimaado, aw min ficlin wasmayni hal ficli iyo laba ismi inuu isaga yimaado, aw min ficlin wa halaathati asmaa ama hal ficli iyo saddex ismi inuu isaga yimaado, aw min ficlin ficli iyo wa arbacati asmaa ficli iyo afar ismi inuu isaga yimaado. Lixdaa midun wey isagaa tirinaa. Marka waa ma i'tilaafuhu isu imaatinkii min ismayni laba ismi uu isaga yimaado, laba ismi inuu isaga yimaado, falahu waxaa u sugan arbacu suwarin, afar suuruu leeyahay, afar suuruu leeyahay. Ixdaaha afartaa suura waxaa weeye an yakuuna inuu yahay mubtadaa, suurada labaadna an yakuuna inuu yahay mubtadaan mubtada iyo wa faacilan faacilka oo sadda buuxiyey masadal khabari khabarka meeshiisa ku filaadoo buuxiyey, faacil iyo faacil meesha khabarka mubtada, naxwu aqaa'imun azaydaani, qaa'imun mubtada, azaydaanina waa faacilkiisii sadda masada alkhabar. Wainamaa jaaza wuu bannaanaaday daalika azaydaani hadalkaasi wuu bannaanaaday oo mubtada iyo faacilkiisa inay noqdaan way bannaanaatay. Waayahay, wainamaa jaaza wuu bannaanaaday daalika mubtada iyo faacilkiis inay noqdaan ayaa bannaanaatay. Maxay u bannaanaatay? Liannahu aqaa'imun azaydaani lafdigaasi fii quwati qowlika hadalkaaga xooggiisuu leeyahay an yaquumu zaydaani aad tiri, an yaquumu azaydaani iyo aqaa'imun azaydaani waa isku xoog, isku waxbay faa'iideyn hayaan. Waayahay, alraabicatu suurada afraad an yakuunaa inay yihiin weeye, may athaalithatu dheh, an yakuunaa inay yihiin mubtada'an mubtada iyo wa naa'iban midka naa'ib ee can ilfaacili faacilka naa'ib ee mubtada iyo naa'ibulfaacil, naa'ibulfaacilka oo sadda buuxiyey masada alkhabari khabarka meeshii buuxiyey. Naxwu amadruubun kuwa la garaacaya miyaa azaydaani labadii zayd miyaa la garaacayaa wey. Liannahu hadalkani fii quwati qowlika hadalkaaga xooggiisa ayuu leeyahay, ayudrabu azaydaani oo tiray ayuu la mid yahay, ayuu isku macno noqonayaa. Alraabicatu suurada afraadna an yakuuna inay yihiin labadii ismi isma ficlin ismu ficli iyo wa faacilahu, ismu ficli iyo faacilkii, la ismu ficliga sida ficligu u camalfalaaye. Naxwu heyhaata alcaqiiqu, heyhaata waxaa fogaaday alcaqiiqu, caqiiq wuu fogaaday. Heyhaata waa ismulficli mabniyu cala alfatxa laa maxala lahu min alicraab, alcaqiiquna waa faacilkiisi. Faheyhaata lafdigaasi ismu ficlin weeye, wa huwa bimacnaa bacuuda, bacuuda ayuu la macno yahay, wuu fogaaday.
Walcaqiiquna faacilun bihi, faacilkiisi wey. Wa ama i'tilaafuhu, kalaam isu imaatinkii, min ficlin wasmin, ficli iyo ismi uu isaga yimaado, falahu waxaa u sugan suurataani, laba suura ayuu leeyahay. Ixdaahumaa, labadaa suura mid ka mid ah, an yakuuna alismu, ismigii inuu yahay faacilan, naxu qaama zaydun. Athaaniyatu, tan labaadna, an yakuuna alismu, ismigii inuu yahay naa'iban, midka naa'iba cani ilfaacil, naxu duriba zaydun, Zayd waa la garaacay. Iska waadix. Waamaa itilaafuhu, isu imaatinkii, min jumlatayni, laba jumla uu isaga yimaado, falahu, isu imaatinkaa waxaa u sugnaaday suurataani aydan, laba suuruu leeyahay. Ixdaahumaa, labadaa suura mid ka mid ah, jumlata ashardi waljawaabi, jumlatu shardi iyo jawaabkii inuu isaga yimaado. Yacni aadaatu shardi baa dhacay, ficlu shardi iyo jawaabu shardigaa isu yimid, labadaa jumla waa yahay. Naxu in qaama zaydun qumtu, oo in qaama zaydun oo jumlatu shardigii ah iyo qumtu oo jawaabu shardigii ah, labadaasuu isaga yimid. Athaaniyatu, tan labaad, jumlata alqasami wa jawaabihi, dhaarta jumladeedii iyo dhaarta jawaabkeedii. Naxwu axlifu billaahi, alla waxaan ugu dhaaranayaa ahaa qaa'imun, mid taagan inuu yahay. Axlifu waa ficil mudaaric, waa jumla, faacilku waa damiir mustatira. La zaydun qaa'imunna waa jawaabulqasamkii oo mubtada iyo khabar iska saaray. Labadaa jumluu isaga yimid kalaamkii markaa. Waamaa itilaafuhu, kalaam isu imaatinkii, min ficlin wasmayni, hal ficli iyo laba ismuu isaga yimaado, fanaxwu kaana zaydun qaa'iman waay. Kaana oo ficli ah, zaydun oo ismi ah, qaa'iman oo ismi ah, laba ismigeedi iyo khabarkeedii wey. Waamaa itilaafuhu, isu imaatinkii, min ficlin wa halaathati asmaa, ficli iyo saddex ismi inuu isaga yimaadaana, fanaxwu calimtu zaydan faadilan, danna iyo akhwaadkeeda labada mafcuul qaadanaya iyo faacilkii oo asnaaf ismi ah. Calimtu, calimo waa ficli, ta'da waa ismi, Zayd waa ismi, faadilna waa ismi, oo waa laba mafcuul iyo faacil. Wamaa itilaafuhu, isu imaatinkiisa, min ficlin wa arbacati asmaa, ficli iyo afar ismi inuu isaga yimaado, fa naxwu aclamtu, waxaan ogeysiiyey, zayda, ninkii Zayd ahaa waxaan u sheegoon ogeysiiyey, camran, ninka Camar ee faadilan, nin fadli badan inuu yahay, oo ficli saddex mafcuul qaadanaya wey. Aclam waa ficligii maadi, waa ficligii, ta'da waa faacilkii, zaydan mafcuulu lawal, camran mafcuulu thaani, faadilan mafcuulu thalith waaye. Saddex mafcuul iyo faacil, afartaa waa ismi iyo ficliga. Fa haadihi, intani lixdani, suwarul i'tilaafi, isu imaatinka suurooyinkiisi wey. Wa aqalu i'tilaafihi, isu imaatinka waxaase ugu yar, min ismayni, laba ismi, oo min ficlin wasmi, ama ismi iyo ficli, kamaa dakartu, sida aan kuu sheegay. Wamaa waxa saraxtu aan caddeeyey bihi maaga ismi ama ismi iyo ficli kalaam inuu isaga yimaadaa, huwa asagu aqalu maa, shay kan ugu yar inuu yahay, yata'allafu isaga yimaado, minhu xaggii alkalaamu, kalaam inuu isaga yimaado, sidaas taas aan caddeeyey, huwa kaasi muraadu naxwiyiina, naxwiyiinta siday u jeedaan wey. Wa cibaaratu bacdihim, qaarkooda cabiridooda iyo siday wax u sheegeense, tuuhimu, waxay ku moodsiini,